Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixinno iyo dhacdooyin aanu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno. Hadduu Allaweyne raalli ka noqdo waxyaabaha daawan doontaan. Barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono, daawada saaxiib, waxaa ka mid noqon doona amni darada baahsan ee ka jirta magaalada caasimadda ee Muqdisho. Yaa ka dambeeya? Waxaanu ku falanqeyn doonaa halkan warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriira oo aanu idinkugu soo gudbin doona barnaamij wareedkan. Xogo idinka daahsoon ayaan idiin falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa halkan kuna soo gudbin doonaa hadduu Allaweyne raalli ka noqdo, daawadayaal saaxiibayaal. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan inana aanu halkan idinkugu soo gudbin doona hadduu Allaweyne raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doonaa garyaqaanka guud ee dowladda oo amray in la joojiyo dhulboob ay wadaan ciidamo iyo dad shacab iyo mas'uuliyiin isugu jira. Waxaanu falanqeyn faaqidad ku samayn doonaa dhulboob xooggan oo la sheegayo inuu ka bilaabmay Muqdisho. Xogo iyo warbixinno ayaan dhacdooyin halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamij wareedkan ayaad ku daawan doontaan hadduu Allaweyne u qadaro. War murtiyeed ayaa laga soo saaray shirka IGAD ee ka dhacaya Nairobi. Waxaan ku falanqeyn doonaa warmurtiyeedkaasi iyo waxa markaasi uu daaran yahay. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee soo dhowaada. Halkan waa Nuxurka Wararka. Fadlan leegaray muuqaalkan, sidoo kalena sheergaray, qaybta hoosena aarahdaada iyo waxa ay kula tahay nagu dhaaf daawade. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah halkan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka uga qaata. Soo dhowaada daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaan ku bilaabeynaa oo aanu falanqeyn gelin doonaa arrimaha la xidhiidha dhanka iyo amniga caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya. Amni darro baahsan ayaa taagan. Haddaba yaa ka dambeeya amar markaasi amni daradan baahsan ee magaalada ka jidha? Dhaliilo xooggan ayaa loo jeedinayaa booliiska Soomaaliya oo shalay ku dhawaaqay howlgal ballaaran inay bilaabayaan oo looga hortegayo burcadda dadka dhaca u geysanaya gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa lagu dhaliilay booliisku inay xogtooda qarin waayeen maadaama howlgalka xilliga uu bilaabanayo haddii la sii sheego ay burcadda ka cararayaan ama ay joojinayaan arrinta ay sameynayeen. Amniga ayaa faraha ka sii baxaya caasimadda Xamar, iyadoo dhaca iyo dilalku ay dad markaasi aad ku kordhayeen maalmihii la soo dhaafay. Weliba shakhsiyaad ku labisan dariska ciidamada lagu yaqaano ayaa dhac geysanayay. Khubaro amniga wax ka barta ayaa sheegay in amni darrada iyo arrimo siyaasadeed ay falka isku hayaan, amni darradaasina ay ka dambeyso arrimo siyaasadeed oo xooggan, kuwa oo amni darradaasi ay tahay mid ballaaran oo ka jirta caasimadda Soomaaliya ayaa dhaca la geysanayo. Sarkaal hore uga soo shaqeeya dowladdii kacaanka ahayd ayaa waxa uu sheegay inay jiri karto ku-xumays ama mid la doonayo in lagu fashiliyo dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan dalka loo doortay. Tan iyo markii doorashada madaxweynaha ka dhacday Muqdisho, waxaa xoogeystay dhaca bulshada loo geysanayo gudaha caasimadda, iyadoo booliisku ay sheegayaan in ay baacsanayaan burcaddaasi. Xamar ayaa u baahan dad ay markaasi ay ka go'an tahay inay u shaqeeyaan oo amnigooda ka fikira, ee uma baahna dad laga shaqaysto oo warbaahinta laga sheego waxay qaban rabaan si loogu sii digo burcadda la raadinayay. Sidaas waxaa qaba shacabka caasimadda degan qaybtood oo dhaliilay shirka iyo digniinta booliisku ay sameeyeen. Xaafadaha qaar ee gobolka Banaadir ayaa hadda qorsheynaya inay samaystaan ciidamo madani ah si ay nabadgelyadooda u markaasi sugtaan, oo ciidankii hubaysnaa amaba hubaysan ee la arko xaafadda laga hortago, si la mid ah xilliga hogaamiye kooxeedyada Muqdisho ka jiray oo arrintaasi ay jidhay. Waa hagaag, waxaan eegi doonaa markan dhacdooyinka kale ee ku qotoman barnaamij wareedkeena. Waxaanu eegi doonaa markan, saaxiibayaal daawadayaal, garyaqaanka guud ee dowladda ayaa amray in la joojiyo dhulboob ay wadaan ciidamo iyo shacab. Qoraal goordhow ka soo baxay xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda Soomaaliya ayaa lagu amray in la joojiyo dhulboob ka socda xarunta dhulka Lafoole ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Boobka lagu hayo dhulka ay leedahay dowladda, gaar ahaan xarunta Lafoole, ayaa la sheegay in ay geysanayaan ciidamo hubaysan oo ka tirsan dowladda iyo dad kale oo shacab ah.
Qoraal ka soo baxay garyaqaanka guud xafiiskiisa ayaa lagu yidhi: xafiiska garyaqaanka guud isaga oo tix raacaya warqadda lambarkeedu ama referensigeedu uu yahay JAS-MJ-GJ-00764/2022, kuna taariikheysan 6da waa 28-ka bisha lixaad, kana soo baxday xafiiska rektorka guddoomiyaha jaamacadda ummadda, ujeedaduna ahayd joojin dhul boob. Xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda uu ka mas'uula difaaca hantida dowladda, guurtada iyo maguurtada, iyo daryeelidda dhammaan danta guud ee qaranka, si waafaqsan qodobka saddexaad xeer lambar 18 ee soo baxay 29-ka Janaayo 1976. Waxaa soo gaartay xog xaqiijinaysa in dad shacab ah iyo ciidamo hubaysan ay boob ku hayaan dhulka xarunta Lafoole ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, dadkaasi oo doonaya in ay sifo sharci darra ah ku milkiyaan dhulka danta guud ee markaasi Jamhuuriyadda Soomaaliya ama jaamacaddaas ummadda Soomaaliyeed. Haddaba xafiiska garyaqaanka guud waxa uu ku wargelinayaa dadka shacabka ah, ciidamada hubaysan iyo cid kasta oo ku howlan qabashada, cabiridda iyo deegaameynta dhismayaasha sharci darrada ah iyo wax kasta oo wax ka beddelaya asalka dhulkaasi inay ka waantoobaan. Waxaa sidoo kale xafiisku ku wargelinayaa mas'uuliyiinta gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan kuwa degmada Afgooye iyo taliska booliiska degmada, inay xilka iska saaraan joojinta boobka dhulkaasi, ilaalinta guud ahaaneed ee hantida danta guud, gaar ahaan dhulka xarunta Lafoole ee jaamacaddaasi ummadda Soomaaliyeed. Dhakhtar Cusmaan Cilmi Guuleed, garyaqaanka guud ee dowladda, ayay ka soo baxday arrimaha ama markaasi wareegtadaasi, kaasi oo markaasi laga soo saaray xorkan ama markaasi warkan oo ku gadaaman isla dhacdooyinkaasi. Daawadayaashii saaxiibadii nagu xiranow, waayahay waxaanu ambaqaadi doonnaa isla barnaamijkeenna iyo qeybaha kale. Daawadayaashii nagu xiranow, markan waxaanu eegi doonnaa hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo arrimaha ku gadaaman shirkaasi madax goboleedyada ee IGAD oo warmurtiyeed laga soo saaray shir ay shalay ku yeesheen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaana markaasi isku raaceen in muhiimaddu ay leedahay in si wadajir ah looga wada shaqeeyo nabadgelyada gobolka. Waxaa sidoo kale walaac xooggan ay ka muujiyeen waxyeelada sii xoogeysanaysa ee ka dhalanaysa abaaraha ku dhuftay waddamada IGAD oo ay Soomaaliya ku jirto. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, IGAD ayaa yeelatay kulankaasi ballaadhan iyada oo ay wada hadallo horseed ah ay yeesheen xubnaha markaasi waddamadaasi ee ka soo qayb galay kulanka, iyaga oo wada fadhiistay sidoo kalena wada hadlay. Sidoo kale waxaa jirtay xiisad dhexdooda ah oo waddamadaasi ururkaasi ku mideysan sida Itoobiya iyo Suudaan oo wada hadal yeeshay labada hogaamiye, gaar ahaan Itoobiya hogaamiyahooda ama ra'iisul wasaarahooda Abiy Axmed iyo hogaamiyaha militariga Suudaan Genaraal Cabdilfataax Al Burhaan, waxaana ay ku heshiiyeen in si nabada loo xaliyo muranka in muddo ahba ka taaganaa xuduudda labada dal ee horseeday dagaalkaasi. Waxaana labadaasi dal ay u muuqdeen kuwo markaasi la wada hadalsiiyey, la wada fadhiisiyey, ugu dambeyntiina si wada jira warbaahinta uga soo muuqday. Waxaan labadeena ku heshiinay in labada dal ay isla meel dhigaan tallaabooyinka iskaashi ah oo ay si nabad ah uga wada shaqaynayaan arrinta, ayuu yidhi Abiy Axmed oo qoraal soo dhigay barta Twitterka. Abiy wuxuu hadalkiisa sii raaciyey: labadeenna waxaa naga go'an wada hadal iyo in xal nabadeed lagu xaliyo arrimaha taagan. Hogaamiyaha militariga Suudaan ayaa dhinaciisa sheegay in kulanka uu ahaa mid midho dhal ah oo lagu guuleystay. Wadahadalan ayaa imaanaya xilli dhowaan uu dagaal ka dhacay deegaanka Alfashaqa oo ay ku muransan yihiin Suudaan iyo Itoobiya, waxaana ciidamada Itoobiya ay ku eedeysay inay dileen islamarkaana ay qabteen ciidamo u dhashay Suudaan, balse Itoobiya ayaa warkaasi beenisay. Si kastoo xaaladda noqoto, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa kulankaasi kaga qayb galay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay dalkaasi Turkiga. Waxaana kulankan uu ka dhacay dalkaasi Kenya iyadoo laga wada hadlay abaaraha iyo arrimo kale oo markaasi dowr ah. Halkan waa nuxurka wararka daawadayaal, fadlan leegaray muuqaalkan, sidoo kalena sheergaray adigoo qeybta hoose arahdaada iyo wax ay kula tahay noogu dhaafaya. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaan hawad idinka leenahay daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa nuxurka wararka, fadlan muuqaalkan inoo leegareeya. Waad ku mahadsantahay daawashadii la socoshada daawade.